Dekadu waa idinka, madaxweynuhu waa idinka, dowladdu waa idinka, cirka iyo dhulkuba waa idinka, ictiraafku waa idinka. Badeega ka soo bilo Cabdiraxmaan Tuur ilaa Cabdiraxmaan intii u dhaxaysa idinku baa jooga. Dadka idinka iskale magaala midooba walaale noqda. Kan soo ma arkaysaan gebi xoog ee halkan fadhiya ee carab kala ee gengadi leh ee miskiinka.
Diinta xisbiyada qaranku waa xabuusho. Sidaa ma
Waariikaadi inankayga inaa karbaashi inankaa karbaashi yaris iga soo dhexgeli kan gebi xoog soo ma arag. Cabdi Xirsi baana, Cabdi Xirsi baana waa ilaa hadduu qaxoontiyeyba ilaahay wallahi hable Cabdi Xirsi baa isaga yaacay, inamada Cabdi Xirsi baa isaga yaacay. Cabdi Xirsigu halkay joogeen baa layidhi iimaankaa laga dhuxul buu shidan jiray meelahaas waa dabadhoon isagoo carab laba ku soo gelayaaba. Waxbaan soo qarxinaya dowladdu soo qarxinaya halkay joogta? Halkaa waxaa jooga waxa nisaa timid nise madaa u shaqayn jiray nisuu ka shaqaynaya.
Xoog waa ximaa seejar.
Waa bal war ma war balaayo wacanaya ma garanay wax wacanay garanmayne masanjarka waxa garan maayo. Waa kaa waa gabi xoog halkaasuu fadhiya 24 wuu qaylinaya cirma arkaysaan waa robot odaygu wuu gaaban yahay ee wuu islaantiisu ka qurux badan yahay isagoo dharku ka bedeli jiray isagoo wejigu maydhi jiray. Odaygaa robotkii noo talin maayo annagoo Cabdi Xirsi baan Cabdi Xirsi yaa yaqaana waa inaad habaryoos sheegata weeye ama Garxa sheegata adoo carab labaa lagu imanaya. Wallaahi gabi xoog baanahay hor waxaa tahay ooyin xoog baad tolkaa dhinaca ka gal adeerkaa difaac ugaaska halkan kuu fadhiya kaalay na dhegayso adoo dhegana iska soo gelisa carabla. Waan barakacay, waan qaylinayaa, waan laysoo eryaday, Muuse Cabdalla eryanaya. Waar annagaa kaa reebin hadday ku eryanayaan Muuse Cabdalle anaa ugaas waa ka jooga baan lay Muuse Cabdalle daaya inanka hera carab kala Cabdi Xirse miskiinka waa in la daayo wey. Mid baa lahaa irbadaan lagu mudmuday mudac baa guriya haddaad fadhiisan weydo. Amar bay qabaan habarmagaado dowladooda inay ilaashadaan ka jibraa bukuri.
weydiinayay magaado xisbiba ma leh maxaa u xala.
War heedha war waa leeyahay war waa madaxtooyadii baanu leenahay ana xusbiyada GBda waxa garanmayna annagu madaxtooyadaanu leenahay oo cirkaanu baddaanu leenahay ictiraafkaanu leenahay waxa xusbiyadaad ka sheekeynaysa.
Xoog hal miro baa horay saasuu ku saqiiraya kor baa la geenayaa.
War waa siqiiraya mudac baa ku mudaya, mudac baa ku mudaya ilaahay markii waa waynu halkana ka baxsada wey.
Ama Suldaan Cajiib oo Xirsi Cismaan wax ka sugaya Suldaan Cajiib saddex istoka uu ku dhintay laakiin saddex istokaas ha sugin gabi xoog.
Waar ha dhinte waa balowkaadii haydhex carari gabay xoog waa la kaftamaya hadduu doonaa isbaabiya wuu isbaabinaya. Arag weerar baa ila kaftamay imku iga soo furay qolkiisii. Arag weerar wuxuu igu sameeyey miyaa aragteen? Wuxuu igu yidhi waad carab laaday waad dhegalaad weliba oohin baa halkaa la soo fadhiisanaysa. Wallahi gooshaa ku dhaanta taa habarmagaadi Hargeysa ka qayrisa ma aragtay adeerkeed shiidaa ku dhaanta.
Yaa.
Waa ninka baxsaday gooshaa baxsan weyday isaguu baxsadayba iimaanka laga qaad isuu kuleeyay waan hadlaya.
Wallahi.
Gabeexoogow waa ka dhacday, waa ka dhacday hore dhay ugaas baanu haya halkaasaan ugu daynaya ninka odayga.
Wallahi waa kor baa laidin geenaya waa laidin laalaya adkaate adkaate gabi xoog ka soo bax. Muxuu yidhi?
War horta waxa weeye horta dee anigu ugaas maan ahayn oo title ma sheegan, laakiin haddii meesha ugaaskii lagala baxsan waayey inaad erde gabi xoog maxaa lagula baxsadaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ugaaskii baynu aragnaayo waa iska dayacay ilaahay. Weliba waxaan islaa waxa weye wuxuu odhan war ugaasnimadiinni halkaasaan idiin dhigay ayuu odhanayaa baan islahaa. Midda labaad inanta dee ubax gooshu waa inan reer Sheekh Saxaaqa, waa inan boqorada. Inaad arday inaga daa nin inantiinni baad ka laalaadaa iminka halkaad rag hortood kaga hor sheekeynaysa arag weerar.
Halku gareeg hadda ee kaftankiinan buu ka dhigay moogta.
Walaal yaa inantaada war xaaji caraale yaa timaa.
Dee in adeertaa baa ku dhaanta baan kudhi moogta. Waa in adeerta Hargeysa kamee baxsaan laga adu waad baxsatay.
Yaa may waa caadiya waa inanteedii aba waa anaa kaaga lexa jeclo badan macalabaa subeera wale adoo wada caayaysa laakiin
Adiga baxsaday ma war heedha habla ka xidhan maayo war heedha bal hadda halku ka xidhayay arfoostada jooji gabaxooga waa isfahmayna.
Inaa shidaanka inaga naar, shidaanka inaga naar, shidaanka inaga naar.
War meesha waa leeka tegey waan ku salaamaya Burcawiyo gabaxoogow inaad rabo cafis iyo musaamax.
Waar Burcawi, waan ku salaamayaa saaxiib, may maqashaa?
Baarag weer baad fadhiisinaysaa u socotaa.
Burcawi.
Baarag weer baad u socotaa yaar ninka ugaas xag rabtaa.
Halow. Waar Burcawi, may maqashaa?
Ah. De waa ku maqlaya hadal. Rodhi ka weyn ee bilaaqadka muxuu ahaa? War bilaaqad baa tahay. War arag weerarow.
Ku maqlayaa.
Naagtooyada shaashada wasti kan laftigiisa ka qaadaba oo naga tagba. Anoo garaaca aniga shaashada.
Adig kulama hadale, muudka iska gal. Burcawi ninkaa qolkaastaan la hadlayaa.
Yaad u baahan tahay adigu guuleysto markaa dee yaad u baahan tahay inaan ku maqlaya anigu aniga hadlaya leere. Maxaa ugaaska xag rabtaa? Ya.
Nowgaaskiina wax raajaqaya wallah.
Ku maqlaya, ku soco.
Bal hadal dee, guumaystow, guumaysta TV waa ninka weynaa TV-ga haystay, waa nin weyn.
Waa qoloma?
War adiga kulama hadal dee.
Dee annagaa
Ma Burcaawi waa lagu dhaa adiga.
Ya Ilaahay garanaya, bal ninkaas ha hadlo, bal hadal idhaar. Aniga maalin lay maqlay arag weerarow.
Waa ku maqlaynaa.
Dee inaan u sheego waan ku maqlaa, hadal ku dhe ninkan isagaan aniga maqlay markaas.
Babal hadal dee, kanima telefoon laangaabu soo telefoon muslimna soo iibso.
Ay dhigadaa markaa dee iska waa kaligii saytuuna. Soo dhow Suldaan, maxaad haysaa?
Salaamaya saaxib, adiga asxaabta aad baa idin salaamaya.
Salaamullah Suldaan, maxaad wadaa caawa?
Oo laga qaaday.
Kalaba musharaxay.
Dadkooda maqan yihiin, meelba kooda maqan yihiin oo laga qaaday inaad soo dhow.
Waa kaan ninkan aniga Cabdiraxmaan kane macalimo maqla miya aniga?
Waa reer Burcaawi, maxaa tidhi?
Waar khaniiskan khaniisku dhalay ee Xaaji Carhaalo ugu qorantay halkaa hoose fadhiya, halka sare saaraniyow, kaasaan tunka hayaaniyow.
Waay soo qabsaa Xaaji Caraale.
Kaana halka hadal wadigii qolka olol caawo dhan halkaa waxa weeye ka faataa baklaynaye.
Saat wallah.
Soo qabso halkan sare, hooyadaadii dhiladahayd wase kalab iyo kalab ku dhalay.
Waad ku qabanaysaa Burcaawi, waa ka degaya haddaad may qabato dee.
Xaaji Caraalow.
Wuu fadhiyaaye.
Caawo oo dhan baa waxa weeye halkaa ka fadhisay, soo qabso halkan hooyadaadii dhiladaha wase.
Sawiri lama galaanay.
Come here.
War waxaan halkeeda igu ballaadhanaysaa.
Halkan soo qabsana hooyadaadii dhaladaha wase. Hadal dee, adigii maanta oo dhan hadlaya, hooyadaadii dhaladaha wase.
Maxaa kuraa kumama garanayabe. War waxaan daha igu qarxinaya balaalka.
Waa dhegayso horta, muudka galde. Caawa baa waxa weeye qofkaas waxa weeye lagaa hayay, waad i caayaysay, waad i aflagaadaynaysay. Nimankii Subeer Awale halkaa joogay ee qamaawirta ahaa ee la jimiinta ahaa baan kugu ixtiraamayey. Halkanaad ka hadlaysaa hooyadaadii dhaladahaa wase kalab iyo kalab ku dhalay.
Sakhraamkee caytamee war dee kumama garanaya kuyama sawir badii.
Waar muudkaan kuu gelayaaye, waqti baan ku siinaya, hadal hooyadaadii dhaladahaa wase.
Waxaan jilicsantaad wey. Maanaa ku aqaanba. Waar sawir hayla gelinne, waar dee Burcaawiyo waa sideena aniga sakhraamiintu sawir lama galaan da halkaygii igu celi markaa iga dhigaa meesha.
Ninka iska celi dee, ninka iska celi, xagaad igu soo baxsanaysaa?
Sawir hayla gelin, anu kumama garanayabe.
Xagaad u degta waa lagu hayaa, ninka wax iska dhaniya.
Oo anigaaba kaa falaawis badane.
Weli Sacad Musuun sidaa yar bay socayaan wax raawe ya.
Hadduu duubanaysa iska duubaan walla iga tay kuma garanaye, waxaa sawir badii la gelaysaa waa sideedii wareedha Burcaawiyo dawan sidee?
Dee Waayahayay, dhegaysta haddaba, shooladaydaad ka fogaanaysaa haddaad shooladayda soo kulaasho mar dambe.
Baa meelaha ka mudaharaada sida naagaha commentiga.
Futadaan dhuxul kaaga shidaya wallaahi oo bilahi taala haddaad mar dambe shooladeeda soo kulaasho hooyadaadii dhaladaa wase.
Nin ragaba ma tihid baa sheeganaya, naag caadi ah. Hooyada naagta ka hooseeyo ay
Dee car qol dhexe baynu joognaa iyo heerade sida ragga intaad u hadasho.
Yaatay bal anuu jifadaada ma garanayo, adiga kuma garanayo, markaa yaa kuu dila anu bal waxaan GB-gaadu
Adigu jifadaa tahay
Sawdiga halkaa ka sheegaya aniga jifadeeda jilicsayadaabay garanayaan, kumaba aqaanay.
Hadal hadda bal muudkaan kuu gelayaaye.
Maxaa kaala hadlaa? Yaa tay bal iscaddee horta, anuu kuma garanayabe. Wareedha Burcaawiyow dee inaa dee ninkan iska dhaqsan oo inaan iska soo seexo dee kumaba garanayabe, kumaba garanaya dee waa ku
Waar dhegeyso, wuxuu ku yidhi qolka olol mise qolka sheegay, I don't know, ma garanayo.
Iga laandheer, iga laandheerayaa.
Ah, qolka
Kumaba garanaya. Ismaaciil
Naatunkaa lagu hayaa hooyadaa laandheeraheeda. Tunkaa lagu hayaa caawa.
Yaa tahay Nuux Ismaaciil walla iga tiiraana ku garanayn anugu.
Waar maxaad ku haystaa adigu bal dhexdhexaadiye guumaysta TV o?
Soo dalbaday anu maanaa ku yimid, adaa soo dalbaday qolka Burcaaweyna keene dee hadal hooyadu wasaan horta jilicsantay muxuu ahaa?
Halkan kaa aqaan. Waar adeer sawir hayla geli, kuma garanaya anugu.
Waryaa wuu baxsadee.
Edan calaa bikiya kan jilicsantaan calaa hooyadu ku yaal ayga aygu dhalay.
Waa nin laba Kaale waa nin kaale Sacad Mus waxba isma ahaane way kala yaacaane.
Hooyadaa iyo jilicsantaa.
Inna lillahi wa inna. Waa ninkaasaa guuleystay, guumaystaa guuleystay, ah guumaystaa guuleystay, wallahi guumaystaa guuleystay, wallahi nawcidan dhalaynaa guumaystaa guuleystay, guumaystaa guuleystay.
Waar heerdhe dee ninkaagan aryaahe way baryo.
Jaraalkii diyaaradii baa loo diraa.
Meel fadhidaa Xaaji Caraale wax islagu digay waay.
Jaraalkii diyaaradii baa loo diraa.
Ay waa kii baxsay.
Walaa.
Wallahi.
Yes, Xaaji Caraale iyo guumaysta TV miya ninka?
Guumaysta ninkii
Guumaysta isagu waa Sacad Muuse hee.
Wallahi inaar ma garanayo. Ah, Cabdallah.
Ninkan waa reer Gadiide.
Garanaya walla iga tiibile.
Ninka ma garanaysaa Caraale bareegida.
Ma garanayo anu ilaa adiga xiiq iyo tiibe iyo qof cala hayo.
Sida hablaha
Waar ninkaas waa nin
Abdi muud galbal Suldaan Halaawi.
Meeg ma bilaabay. Waa tuutaatahaysaa, taasaa waa iga sii daran.
Suldaan Halaag.
Walaa ma haysaa.
War Suldaan Halaag way.
War masuldaankii baa, war masuldaankii.
Suldaan Halaag way.
Wareer Burcaawi meesha
Anigu Sacad Musa, nin Sacad Musa baan ahay.
Xiiq waa igu salaamaya.
Oo Nuux Ismaaciila Oo Axmed Nuuxa.
Iswaraysta inaad xajaar.
Axmed Nuux baan ahay, hooyada iyo dhaladii ku dhashaba wase Axmed Nuux ma taqaanaa?
Adigoo noocaa oo sakhraan oo moogtay aan wax allaaliyo xatay baan la garanayn.
Arrin adeer raggan maadeerada mada kala qabati Burco iska sheekaysanaya. Arrin Kala dhaca waa in adeerniyo.
Dee inaadan eeg. War niyo de horta.
Guumaysto aw.
Baatay ninka noo reer gadiid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qolkii cawiskii caalamka u tagay inaa qolka reer xooshka magaalada.
Meesha wada qaylin.
Soo qabay.
Ii kaadi Suldaan Halaago, ii kaadi.
Adi kale isagaa i qasbaya inaad ertay Suldaan Halaagow, anu ma garanayo cid anu dee Reer Axmed xataa u dili maayo anu kanoo kale inaad Reer Axmed waa niman tolkaya, waa niman Nuux Ismaaciila, dee mama garanaya ninkana muxuu doonaya.
Waa ninka adigu maad la kaftantay ama wax.
Ma ka baxday hadalka? Intaasay kaga baxdayba. Waa waxa weeye 12 sakan bay hadalkiiba kaga baxday. Caawa oo dhan baa halkaa laiga hahayay. Waar iga fogow baan ku idhi, war shooladahayga ka darug, waar waxa weeye tolnimaan xeerinayaaye, waxa weeye dee si kasta waa kuula hadlay kor iyo hoos. Caawa oo dhan boqolka ninka olol leedhaa oo u furnaa bay halkaa caawa oo dhan igaga socotay. Waxaan ku idhi, war niyo nimankaa halkaa qolkaa olol dee niman badan oo waxa weeye suweera walaa saaran war soo koray. Intii daawanaysay dee waxa weeye halkaa 300 oo qof baa daawanayay qolkaa bacni ku idhi, haddaad nin tahay oo waxa weeye dee aad raganimo isbidayso, waxa weeye dee afgarocnimo aanay kugu jirin, waa afgaroc horta kani. Wallaahi inaanu laba kalmo War mud bal horta galka hadalkaa soo dhigay waa soo dhigtee.
iska seexaynayo waliyo ninkan soo adeeg. Maxaad rabtaa inaad
Oo sawdigii dee qolkii kale wixii aad ka lahayd iyo qolkan waxaad ka leedahay inaad isku mid maahe. Waa maxay sawirkan?
Lacag baa kugu socota.
Iska dhaadhicintani.
Iska qayl, wajahaadaada fadhiyo.
Lacag baa socotaa.
Wajahaadaada iska fadhi, iska sharaab waxaad sharaabayso.
Oo laba siiro wayna saaran lacagtu xaggee nagaga socotaa?
Aniga igula soo ma garanayo Ree Axmed adiga kugu dili maayo inaad wallahi
Laba siiro wayna saaran. War laba siiro saaran lacag nagama socotee. Inaad bal ama aan hadlo ama hadal dee.
Dee maxaad doonaysaa inaad anugu may kulama qaadanaya, ma qasabay kula qaadanaya?
War anigu meeg ma raba dee, anigu hooyada inaan wasaan rabaa niyow.
War qasbin daabti.
War waxaan calaa hooyada war horta mar dambe aniga meel dambe ha ii soo geliniyow.
Inaad iska duubo waxaad duubanaysa kunta maran baa sakhraanaya.
May maqlaysaa?
Waxaad duubanaysa inaad iska duubo.
Meegna anu kaama rabo.
Dee maxaad doonaysaa?
Reer baa tahay oo waxa weeye anu waxa halkaa waxaan kaa odhan lahaa caawa anaa iska liqaya, laakiin ama garxajisaada ama habar jeclo de kuwa ma aadi kartid be niyow. Intaad TikTok iska dhilid garayso, iska seexo, waxa weye iska aamuso, meelaha maaragtay commentiga iyo shaashadda intaad garaacdo meelaha iska
Adigu ima kumatiga qoro ama kunta jira wax duuduube inaad iska duubo wax duubanayso nin balli kanadi
Wallahi meegi
kunta jir wax duubayo moogtay caruur isku haysto is caruurayn ku dhacday. Waar iska duubo wax duubanayso.
Ma kacaya, maxaa qaldada Burco maad laga fasaxay odayaasha maad kala qabatay.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Ma shaqeynaya maaha deerina huleysaa.
Adiga laftigaa kaa bilan.
Waar ma shaqaynayo wallahi jalacdiyo.
Kala inaar kala laandheereeyo ama qolkii cawiskii caalamka isla taga.
Naagta ku dhaabtiina.
Ninkaa reer xoosh.
Maxaa ku maxiiq baa ku haysa? Maxaa ku haysta talaagu?
Yaa naar naar shooladaydu naar naar cod kastaba gurigayga u gaa.
Kaati wallahi. Feeraha ku daran.
Dee garac xiiq kuma hayse duuf baa.
Yaale waa nin Abgaalo Maxamed Muuse. Wallaahi aan
Haddii.
Ya, wuxuu ku leeyahay.
Dee malaa second waxay noqonayaan Arab waa dee Arabkaa ku horreeyay mashruuca labaad eh.
Ya.
Arabkaa dee malaa haba jeclada malaa Arabkaa ka horreeya.
Walaa horta halka baare habar jeclo tertikidii bay noqonaya miya?
Dee waa ka saddexaad bay noqonayaan. Hayle tuuga arabkaa geliyay waddadii Bilgoodli, dee Bilgoodli arabkaa laga ballaadhiyey.
Inaa lilah, walaa waa runta. Arabka libaaxii ugu horreeyay arab baa lagu dhuftay be.
Libaaxii ugu horreeyay arabkaa lagu dhuftay, haa, laga ballaadhiyey.
Bal hadda ku darsadoo ninkayga ay la hadlayaana.
Waar dilaa sikinkiya.
Ha, xagga dilaa wallahi.
Ka gartay qolyaha, anagu xitaa reer Berberaanu nahay, ma garanaysaa?
Anaga hana la qadiyo.
Qabaa'ilkayaan laga hadlin, deegaanka laga hadlay.
Anaga lagu dambaynaynaa, anaga la qadinayaa.
Deegaanka waasha iga daayay.
Abubakar, markii hore sakanka waad ogoleed, markii xanaaqaysaa miyaa?
Horta caymada u dhegeyso Horta caymada Garxaj waa la qadinayaa, eeg. Oo madaxweyne baa anaa ogta waana la qadinayaa, laakiinse markay noqoto reeraha kale, Subeer waa number one. Waxa war ma garat.
May, Subeer Awalku waa number one, arabkuna waa tuuga.
Ay, Habar Jeclo maxaa loo samaynayaa dee? Wadadii Buligubadli waxbaa socday, iyaga ma dhakhtarka waalida loo furayaa?
Sababta dhakhtarkii laga ballaadhiyey, dhakhtarkii TB-da iyo
Ay, dhakhtarka muxuu makii waalida? Ila Habar Jeclo waalidaa ku badane.
Wallahi hertaa Abubakar baa ka jawaabi dee, annagu Habar Jeclo ma nihini.
Abubakar, maxaad rabtay? Dhakhtarka wax kalaad rabtaa?
Ma garano horta, anagu nimankii aanu dooranay Subeer Awal bay hoos fadhiisteen, moogtahay, oo gebigoodu hostage bay noqdeen. Dee hostagenimadoodan ha iskaga jireen.
Subeer maxay hayaan?
Dowladooda ha ku shaqaysteen.
Subeer maxay hayaan? Iyakii wax loo qabanayaabe meesha Garxajis.
Maya, maya, war nimankii hostage bay noqdeen.
War caymad oo halkaa meena qolay naga joogin horta barigaa sheegaysaanu.
Eeg.
Meena qolay naga joogin innaga waa sidee? Waa bixiseen meeshii.
Maya, nimanka hostage bay noqdeene. Nimanku hadday doonayaan inay hostage ka noqdaan,
Abubakar, Maninka wax qabtaa hostage mise ninka wax loo qabta?
iska caadi inaad ero. Waxbana dalkaa Somaliland wixii laga qabanayo qabaa'ilka iyo wixii loo qabanayo iyo dowladana anagu waa iska taageersanay, ama waxa noo qabato beel ahaan ama waxana siiso, annagu waa iska soo dhaweynaynaa, waanu wadwadanaa muugta baasha. Annagu kuwii horena kamaanaan hadal, dee tii hore waxaanaan u geysan tan uma geysan.
Anigu kumaynaa mudahareed maalintii.
Markaa nimankii waa iska hoostajo, iyagunba hostage ka dhigaye. Feres feres waa Subeer Awal de weeye, bal hawshiina wato.
Oo inaad maxaad u diidaa haddii Cabdiraxmaan Yare haddii Cabdiraxmaan Yare feerastiga uu noqdo, maxaad u diidaa, Abubakarow?
Soo raaxaysta, oo iska caadi.
Ila waa Cabdiraxmaan Yare be.
Manaa diidin ba.
Ila waa yaraan ka reer Shaaq Isxaaqe.
Mee, waa iska caadi inaad shalaba yaraankii buu ahaye, yaraankani dhibay ee futada kaa galay waxa weeye ya anigu maa walba soo yaraankii muu hayn. Marka inaad anigu waa soo dhaweynaya anigu.
Yaraanka baad ku xun tahay.
Waxaa ii muuqataa aniga, eeg aragtideeda, aniga waxaa ii muuqataa dowlad hostage, niman iska hostage oo waxa weeye, ma garanaysaa?
Markaa ma habar walba wax la siiyo hostage ku noqonaya markaa, Abukarow?
Iyo anagu anmaya, anagu buuqna ma wadno, waxbana ma wadno.
Imika kelmad baad kala hostage bay noqdeen nimankii aanu dooranay.
Abaal baanu isku leenahay.
Ma habar walba wax la siiyo hostage ku noqonaya markaa?
Waar ma iska daayo, iska daayo. Haa, ma iska daayo inaadeer, anagu nimanka Garxajis laba shay waanu isku qaban karnaa. Horta dowladdaa iskuma qabanano, sababtoo iyagoo laba xisbi mucaarad leh maalin juuq nooma dhihin. Annagu ifan ma haddii nalaga badbadiyo, dee sanka qoryaa nalaga gedgeliyo, waxa weeye nala soo doondoonto, dee nala soo sarsariirto oo waxa weeye wax nalaga doondoono. Mise haddii halkaygaa naloo daayo, war halkaygaa haddii naloo daayo, cidina aanay dan nagu darsan, cidina aanay
Oo Berigii cirra imsuu lisay lacag markii layna qalabiyey hubka laynaga dhigay.
hawlahooda iska wataan nimankaas waa laandheerayaal.
Haye, hubka kaale waaba iloobay.
Hadday raalli ka noqonayaan, annaga waxa laa wax naga galay ma jirto.
War maa lacag layna siiyey berigii markii hubka laynaga dhigay? Hubka dhigidda maxay ahayd? Lacag dhowr iyo toban milyan maad ku qaadan meesha.
Waa iska dhigno, iska dhigno.
Ya.
Yaa qaatay ma boqor buur 50 milyan qaatay markaa mise odayaashii Habar Jeclo?
Waxaan iska dhignay nimanka Garxajis baa naga xoogay.
Martac baa lagu dhuftay.
Nimanka Garxajis baa nagu yidhi, ware annaga niman baa nala degan oo laandheerayaaloo ilaa Burco iyo bariba meel walba nala deganoo waxa nalagu yidhi, hubkiinana dhiiba, haddii cidiina soo daqaato oo dowladdu wax inaga celin weydana, qabiilhaan baan nila gelinaa inaadan dunidana annagaa rogana.
Bilaax baad sheegaysaa. Haye. Haye.
Annagu markaa ilaa shalayba iyaga markaan buurta ka soo roganay, dee waa kalsooni. Annaga waxna lagu yidhi kalsooni ku daaqa, dhulkiina jooga, kuwaa dhibiiniigama imanayo. Niman laandheerayaala dowladdii qabsaday, siday doonaan ha u mushaaxeeniyo, annaga waxba nagama gelin.
Wallahi.
Ninkay doonaanna ha darajeeyeen, ninkay doonaanna waxa siiyeen.
Salaadiintaadii hadlaysa hadlaysa
Annaguna waxaan leenahay, arrin nimanku hadday iska hoos tajanaqdeen oo niman iska maslaxayaan, annaga buuq iyo dhibna haystaa inaad ma jirto. Wallahi naga tag, hubkiina ku wareejinay, wax walba siinay. Annaga Garxajis annaga waanta dhul iyo deegaan iyo waxbaa naga dhexeeya inaad
Dhulbahaanta buu soo weeraraa iminka Abakarow.
annaga yaa sanka u qorya haddii berri toole iyaga annaga sanka qoryaa nalaga gelgeliyo, nalagu soo celiyo, annagu waa wax jeclaadna taa una ha iska ilaaliyaan nimankanu.
Haye.
Hayse
Hadday laakiinna qoryo qoryeeyaan oo aanu saa u hindhisno, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga yaanaynu qorqoryoonun, waa intaas un.
Marka yaad yaanayna qorqoryeyn markaa.
Garxajis buu sheegay soo imika nabad kuma seexatid
Markaa ma dad adigu de waad ma muxaafid wax qorqoryeey mise mucaarid wax qorqoryeeya?
Cabti ka kaadida ogtay waa imika nabad soo kuma seexatid, Dhulbaanta muku soo weeraraa?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Soo buuqii qaylo baad aragtaa de marka maxaad ka rabtay intaasba ma tacbaanahayn.
Maxaad ka wadaa Dhulbaanta miyuu soo weeraraa? Maxaad ka wadaa?
Cidina nama soo warta, alxamdulilah.
Weerarkii waa laga joojiyey dee intay
Nimca, haa, Inaadan Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Kuma dhacso. Nabad bay ku seexdaan nabad. Alxamdulilah.
Buuqnama haysto inaad dalka niman laandheerayaala baa qabsaday, xaggana buuqa laga daanana buuqa ka daynay annagu hadda habi baanu nahay.
Waliya waa lagu hoos dhigay ka war, wallahi Abubakar waa lagu hoos dhigay ninkani ka war.
Waa intaaba inaad maxaa dooni.
Ninkan uu hoos dhigay ka waran, waliya bilow hoos dhigay Abubakar oo ninkani.
Hoos dhigayaa inaad
Dee wuxuu ku hoos dhigay, wuxuu ku yidhi xukuumadda ku difaacda adigoo Habar Jeclaa.
Xukuumadda baanu ku jirnay.
War aniga cidina wareedho.
Amba hadalkaaga anigu ku wallahi magaceeda uu hoos dhigay ninka Arab, wuxuu ku xukuumadda ku difaacda adigoo Habar Jeclaa.
Yaa difaaca
Laa ilaaha ila Allah. Dee adaa u qaatay, adaa u qaato, adaa wax maskaxdaada ka guuxaya.
Ilaahay waa taas.
Inaadan dowlad soo jabtay.
Wallahi inaanu wax kala odhan, Ilaahay waa wuxuu yidhi xukuumadda ku difaacda buu ku yidhi.
Maxaa la dheeryaal buu la dhashay dee iminka ciidankii waa laga joojiyey taani.
Wareedhe, waxaanaad ka sheekaynayso, eeg eeg.
Weyne waa la Kor buu yeeshay ninku.
Mujaahid Caymadow, mujaahid Caymadow, waxaanaad ka sheekaynayso iyadoo lasoo eriyada bay taayirka saa ila soo dulmareen. Waan rag ismudannay, waan dhaqaale halkaa ku bixiyey inaada oo aan halkaas sida giigka inta saa uga istaagay, wallaahi.
Abubakar halkaad ka dhacday.
Inaan dowladba jirinba. Maxaa markaa aniga qof baa ku hoos dhigaya, ebel baa ku hoos dhigaya, ma jirto dee. Hadduu kuwan dowladdu la soo hadashay ku tiri waraale, dee anigaa mas-uulkii qaaday, anigu dowladba daawalba mas-uuliga ahay dee, because anigu Somalilander maxaa ku anigu dhulkan waxaan joogay kumaanku sana inaadir joogo, dhul qaaday oo deegaana jooga oo waxaa xiniye iyo ragniman ku joogaa inaadir. Marka laga yimaado dowladda, aniga ma Arab baa ila jooga, Arab yarahan baa ila jooga inaadan masaakiinta, mise Garxijis baa ila joogay, mise dee nin waxaa ka damqanaya inaadan miyi nin laandheeraa oo xiniyiisa meel dhigtay oo rag hore
Sadiga kala nabad baa ku seexdaa. Maxaad iga rabtaa walaalo? Sadiga jararka ciidamada baa ku seexiye maaha ee nabadda ku seexiye.
May, waa caadi wey. Dee may dowladnimadu taas
Walaalkayga yar baa tahay weli.
May taas war ani waryaa.
Adiga wallahi afarta Arab baa ka soo saaraya moogtay, adigoo baxar ku jiro caytabay cala calaya arkaysaa suldaankaaga Arabow.
Oo imika waxa nimankii dhamaayay Habar Xabusho Arab baa ilaaliyaa.
Waa dhilan dhahaa.
Taasi maaha, taasi waa gaf weeye, taasi waa gaf.
Maxaa hadda ciidamada lagu dhiibaa?
Taasi waa gaf Cabdillahi Abubakar oo inaad tiraa Habar Jeclaa Arab baa ilaaliyaa wallahi marka.
Maxaan ilaaliyaa? Maxaan ilaaliyaa haddii kale Habar Jecla xuduudda ku jirin galbeed ilaa bari anigaa ilaaliya Abubakar.
Anigu horta Habar Jecla maba hibe arrinta Habar Jecla ka jawaabi doontee aniga inoo taale, laakiin markaasi dee markaa waxay laba ka xeeranay arrintaas.
Ta dowladnimada Somaliland baa dhammaanteedna wada ilaaliso, looga baahan yahay inay dalkao dhan nabadgelyadeeda sugto.
Horta kaa jawaab.
Jananka.
Abubakar, su'aal baa ku weydiinaya.
Laakiin Inamada janan markii jananku uu waayey Dowladdii Soomaaliya, hortay dhegeyso, dowladdii Soomaaliya iyadoo dalka ugu awood badan bay duntay oo rag waxa weeye la dagaalameen, caasimaday ka dhacday.
Inaga daa jananko.
Maxaa keeni waayey inaa tan rag baa hadda soo baaqayo, waa inaya waa la baxayaa, baabuur baa la waxaa ka sheekeeya soo moogid.
Waxaad rabtaa Reer Berberow sidii kiina halkaas dheg qabsadan rabtaa aan waxba ku qaban.
Marka inaadan anigu waxaygu waa awood inaadan, waa quwad inaadan, ma garan. Anigu dhulkan iyadaan dowlad joogin baa inaadan joogay, dhulkan joogay, rag iska celinayay. Anigu waxa weeye adeer.
Celiyo sariir qolka jogaabtay halkaad iga soo shargalaysaa. Su'aal baa ku weydiiya Abubakarow. Abubakarow, jabhaddii SSB.
War wax kalaan kuu soo sheergareeyey maaha qolkan.
Haya, waad badsantay abti, waad badsantay. Su'aal baan ku weydiinaya Abubakarow. Abubakarow, inankii yaraa la oran jiray Ufresh, maad garanaysaa? Maxay ahaydey ogaadeen guul afartanka mogtay ogaadeen mogtay madaxa ka toogtay iyo jabhaddii SSB yaa maxay ahayd saameyn badnaa? Su'aal baan ku weydiinaya maanta Ufresh iyo mogtay.
Su'aal culus wallah.
Ya iyo Ufresh iyo balse agdhig adigu SSB.
Iyo kii lahaa ogaadeen iyo guul.
Ha, yaa saameyn batay social media iyo dee inta qof uu dilay moogtay dhimashada ilaa 40 buu qabaa isagu iyo imise qabaan? Maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg nimanka SSB. Anigu ma malayna SSB moogtay 10 qof ba dileen.
Oo imika SSB waxaad ku iyana yaro araba.
SSB, SSB.
Iyo Ufresh.
Eeg, maya, horta dhegeyso.
Yaa kala Yaa saameyn badan?
Cabdilaahi Bokorow. May, dhegeyso, SSB Somaliland baa ku fadhida, Somaliland baa maanta ku jirta, Somaliland baa maanta madax ku leh, Somaliland baa maanta lagaga kala dambeeyaa inaadan ha SSB haddaad rabto waa nimanka aan qoslin weeye haddee waa awoodda qura ama quwadda qura ee Somaliland dhex taalla. Annagu ma garano hadda quwadna la challenge garaynaysa, waana caayi kartaan, waana aflagaadayn kartaan, laakiin quwad Somaliland dhex taalla oo challenge cidinala geli karta inaadin ma jirto. Siduu doono yeele, xaggan u dhiga, xaggan u dhiga, war annagu miyaad waalanta inaadan qoryaan magaalo xaggaana wala geynay.
Hadda Lascaanood baa Somaliland, hadda Lascaanood baa Somaliland la soco Lascaanood meesha maxaabiistaadu yeelan.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Ayay ku soco, Lascaanood baa ka saar Somaliland soo ku darnaa, Abakar.
Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, dad baa degan, laakiin anigu waxaan ku leeyahay dee kan muudka ka soo saar.
Maxaabiist baa inaga joogtay, adigu badan tahay.
Dee mee mujaahid cayman muud ka soo saar, ma qolku doonaya inuu nagu xidhan yahay?
Ya.
Mee qolku doonaya inuu nagu xidhan yahay?
Kee mujaahid Cayman?
Ah, qolku doonaya inuu nagu xidhan yahay.
Ii joogay, waxaan ku weydiiyey Lascaanood madaxweyne maanta wuxuu ka dhawaajiyey bari inay Somaliland ka tirsan tahay. Diyaar ma tahay walaal? Mar labaad oo dagaal baan galayna walaal, mar labaad oo dagaal baan galayna.
Dad macay.